Haddaba Unimate iyo Balance keliya ma caffeine ayaa ka buuxa Unimate? Maya. Unimate caffeineka ku jiro, horta caffeineka dhowr nooca loo kala qaadaa. Caffeineka mid waxaa la yidhahdaa chlorophyll, oo waa type of caffeine, waa niacin. Midna waxaa la yidhahdaa theobromine. Midna waxaa la yidhahdaa caffeineka caadiga. Caffeineka waxaa laga helaa energy drinkska, waxaa laga helaa kafeega, waa wax walba oo energy badanna ku siinaya, wadnahaaga dhaqdhaqaaqiisa amba sympathicuska badinaya. Wadnaha waxaa loo kala qaadaa sympathicus iyo parasympathicus. So caffeineka waa waxyaabaha parasympathicuska, wadnaha inuu dhaqdhaqaaqo, garaacmo badiya, hadhowtina qulqulka dhiigaaga badanaya, blood flowgaaga markuu bato adigana energy badan ayaa helaysaa. Haddaba Unimate ma caffeinekaasaa ku jiro? May, kuma jiro. Unimate waxaa ku jiro wax loo yaqaano theobromine. Theobromine waa caffeine laga helo green teaga. Horta Unimate maxaa waa? Unimate waxaa laga sameeyey geed loo yaqaano yerba mate tea extract. Wuxuu ka baxaa Argentine, waxaana qani ku ah wadanka Argentine. Wuxuu ka baxaa buuraha korkooda. Yerba mate tea waxaa ku jira 20 fitamiin, haba u badnaadan fitamiin B, iyo 120 macdan. Wax walba buuraha korkooda ka baxna macdan ayaa ku jirta. Haddaba yerba mate tea maxaa ku jira? Waxaa ku jira vitamin B1, vitamin B2, vitamin B3, vitamin B6, vitamin B7, vitamin B9, vitamin B12, niacin, thiamine, riboflavin, waxaa loo yaqaanaa biotin, folic acid iyo vitamin B12. Intaas ayaa ku jiraan Unimate. Macdanta waxaa ka heli kartaa magnesium, calcium, kalium, L-arginine, L-carnitine, L-citrulline, waxaasoo dhan way ku jiraan. Thermogenic xataa wuu ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira maado ayadan loo yaqaano chlorogenic acid, oo ah maado antioxidant ah oo beerkaaga nadiifinayso, pancreaskaaga nadiifinayso, insulinkaaga hoos u dhigayso, hormoonkaaga GLP-1 kana kor u qaadayso si aysan gaajo badan kuu qabanin, appetite suppression kugu sameynayso. Haddaba balancega maxuu yahay? Balancega wax kale maaha, asaga waa qolofta cuntada, waa fiber. Balancega waxaa ku jira fiberka ka imaada qudaarta, fiberka ka imaada fruitka, fiberka ka imaada chia seedska, flax seedska, waxbaan seedska, pumpkin seedska. Waxaa ku jiro fiberka ka yimid cuntada sida qamadiga, digiraha kala duwan, galeyda, yacni fiber aad u kala duwan ayaa ku jiro. Intaasoo fiber annaga caloosheena waxaa ku jiro gut bacteria loo yaqaano microbiome. Gut bacteriadeennana ama caloosheena bacteria ku jirtana waxay u baahan tahay inuu ku noolaato fiber. Fiber waa badbaadiyaha nolosheena, wuxuuna ka badbaadiyaa sokorta jirkeena inay xoog u gasho, jidkana miisaanka ayuu ka dhimaa. Waa aragtay dad badan oo psyllium husk isticmaalaya, psyllium husk dhahayo miisaan iga dhintay. Waa aragtay dad badan oo chia seed ku dhahay miisaan iga dhintay. Of course, yes, fiberska miisaan u dhimaa because wuu ku dharjinayaa, cuntadiina wuu kaa difaacaya sokor iyo dhiig karani jirkaaga wax sokorta wasaqda saliida ee galaan, kadibna saxarada ayuu ku dari doonaa. Haddaba Unimate iyo Balance waxaasoo dhan intay ku jiraan xaggee ka heli karaa? Waxaa booqataa websiteka www.unicity.com. Waxaad ku qortaa Unimate, waxaa arkaysa ingredient listiga. Qaybta hoose tag, all ingredient listiga waad arki doontaa. Balancega sidoo kale tag, all ingredient listigana waad tegi doontaa. ChatGPT waxba ha weydiinin, Google waxba ha weydiinin. Maanta waxaa kula wadaagi doonaa reference.